Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara aan rabo inaan arrimihiisa u tataabto, oo dalka madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya oo ay isbuucii labaad ku dhammaysatay Khadra Xayd, waa naag first lady wadan kale ka ah, inay wadan madaxtooyadiisa iska kala minan warato waa minin subxaan Allah. Waxaan u digayaa beesha la yiraahdo Garxajis, iyaga oo 32daas sano looga hor istaagnaa kursiga Xamar baad ina geynaysaan. Maanta waxaa la rabaa markaa in loogu sheekeeyo confederation baynu naho, waxaynu noqonaynaa intii Ingiriis gumaystay oo wada socota inaynu Xamar tagno. Adeer, Harti meel buu istaagay. Waxaan uga digayaa beesha la yiraahdo Samaroon. Waxaan u digayaayoo kale beesha Harti ee Sool, Sanaag iyo Cayn degta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku lafa guri doonaa shirkii Irir Samaale ee ka dhacay dalka Jabuuti. Muxuu kaga duwanaan doonaa shirkii Daarood ee uu ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Cali? Waxaan u kala qaadi doonaa waxa sida runtaa u jira iyo waxa dadka loo sheegay iyo waxa warqad ahaan loo soo saaray. Saddexaa qaybood baan kala qaadi doonaa. Cidda uu saameynta ku yeelan karana mid mid baan u dul istaagi doonaa. Inta aanan markaa shirka Irir Samaale u gelin iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara aan rabo inaan arrimihiisa u tataabto, oo dalkii madaxweynaha looga dhigay gurigii uu ka talinayay, aqalkii madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya oo ay isbuucii labaad ku dhammaysatay Khadra Xayd, waa naag first lady wadan kale ka ah, inay wadan madaxtooyadiisa iska kala minan warato waa minin subxaan Allah. Waa wixii igu horreeyaan abiskay maqlo, weligeedna dunida kama aysan dhicin. Tusaale ahaan, marwada koowaad ee dalka Etoobiya intay baxdo ma tegi karto filada looga taliyo Nairobi ama dalka Kenya. Waa wax aan adduunka hore uga dhicin. Laakiinse bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha ku dhex jiro xogaaban iyadana tataaban doona. Waxaase rabaa marka inaan ku hormaro shir ka dhacay magaalada Laascaanood, qasriga Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu ku casuumay maamulka, oday dhaqameedka iyo ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ee reer SSC. Shirkaasi muuqaalkiisa halkan haddaan idiin soo saaro, waxaa lagu soo hadal qaaday waxyaabo badan oo horumar weyn oo ah bulshada reer SSC, khaasatan ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ee kasoo jeeda SSC ee shirkaasi lagu casuumay ayaa waxay ballan qaadeen mashaariic badan oo horumarineed inay iyagu fulin doonaan, sida in dib u habeen lagu sameeyo dhammaan wadooyinka iyo laamiyada magaalada Laascaanood, in laga dhiso hoteelo five star ah oo madaxda imaan doonta lagu soo dhaweeyo, iyo weliba sidoo kale in laami la saaro Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood. Madax mas-uuliyiintii qaatay mashaariicdaas oo ballan qaaday iyo ganacsatadii ama maalqabeenadii halkaasi joogay arrintaas sameeyey waan ugu hambalyeynayaa. Anaan kow iyo laba toona odhan doonin. Waxaa ka baqaya haddaan idhahdo hebel iyo hebel inaan dadka qaar ilaawo. Sidaa daraadeed dhammaan ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ee reer SSC waan ugu hambalyeynaya arrintaa. Waa tallaabo aada iyo aada loogu baahnaa ee dad kasta ama qof kasta oo ka qayb qaadan kara arrintaasina waa kusoo dhaweyneynaa, waana ku marti qaadaynaa ama ku casuumeynaa inay deegaanadooda ka geystaan horumar ballaadhan, waayo maanta maalin uga baahi badan yahay ma jirto. Aan usoo noqono haddaba shirkaasi Irir Samaale. Shirka Irir Samaale sababtaan magacaan ugu bixinaya maxay tahay? Arrimo Soomaaliyeed marka laga hadlayo, maadaama 4.5 leeyahay, waxaa muhiima inay kasoo qayb galaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ku kulmayay laba shaqsi ama saddex, dhowr shaqsi oo ka socday beesha Isaaq, weliba aan u dhamaystirayn, wax Garxajisa lama aysan soconin. Waxaa kale oo halkaasi joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi oo ahaa iyaguna laba nin Hawiye ah. Waxaa joogay Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ah nin Ciise ah. Aawi Daarood marka? Aawi Raxan Weyn? Aawi 4.5 qaybiladii kale oo dhan oo 4.5-ka? Cidina kama aysan joogin. Dhanka kale xitaa kuwo badan oo waxaa jira aanan ka qaybgelin oo iyaguna beelaha waqooyiga dega kamid a, oo ay kamid yihiin beesha Samaroon oo magacooda la wato. Waxaa kamid a Garxajis oo magacooda la wato. Marka magacan Irir Samaale waxaa kutusinaysaa inaysan reere ahayne ay tahay niman interest wata. Nimanka interestka wata markaa oo shakhsiyaadka ah oo Ismaaciil iyo wixii la socda oo ku awrkacsanaya, iyo Muuse oo isagu murderba dambiile ah, adduunka wantedka ah, la raadinayo, meel kasta faylkiisa yaallo, iyo ina Kaahin oo isaguna another murder ah ama ninka u qaabilsanaaba midada daabkeeda u hayay Laascaanood gaboodfalka uu ka geystay, oo isaguna kamida dadka dambiilayaasha ahee ee faylashooda dunida yaalaan. Kuwa marka laga yimaado, Ismaaciil Cumar Geele oo isagu sameeyeyba magacan Irir Samaale, isagoo interestkiisa ku fiirsanaya, maanta naagtiisii, Ismaaciil naagtiisii, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxay ku sugan tahay muddo 2 isbuuca.
Qorshaha halkaa ay ka leedahayna cid allaale cid ogi ma jirto. Diyaarad khaasa ayay ku timid. Halkaa waxay ka fushanaysaa mashruucyo fara badan. Mashruucyada waxaa kamid, horta waxay joogtaa Villa Soomaaliya ay joogtaa. Madaxweynihii dhammaa ee dalku isaga oo maqan oo waxale wuxuu ka ogyahay aysan jirin, caasimadii uu madaxweynaha u ahaa iyo filadii uu ka talinayay waxaa joogta naag kale oo first lady wadan kale ka ah, taasoo runtii dee qof kasta oo markuu maqlo shanta dhaban isi saari doono. Cid laakiinse ka sheekaysanaysa iyo cid ka hadlaysa midna maysa jirto. Ximda Soomaaliya in hog inta lagu riday lagaga seexday baad moodaa. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay waxaad moodaa inay dadkii dalkan iska lahaa inta hog ku rideen iskaga aamusan oo leeyihiin 4 sano kabacdi Soomaaliya soo noolaanaysa markuu Xasan tago. Marka saas u dhaqmayaan runtii dadku marka xaqiiqda loo yimaado. Naagtaasa iska maamulanaysa. Waxaa la sheegayaa marka inay rabto inay ka furato shirkada ugu weyn ee khamriga magaalada Muqdisho. Waxay kaloo isku dayeysaa in ay gabadheeda oo nin Afrikaani qabo iyo tan hadeerto Saadiq John qabo inay u dhiibanayso. Sidoo kale Saadiq John waa wiilka sodohda u tahay, inay u dhiibto booska hadda uu joogo Mahad Salaad, si aanan waxa ay dalka soo gelinayso cidi u kaandaroolin, oo markaasi ninka haysta nabad sugidda uu u noqdo wiilka ay sodohda u tahay, oo markaasi gabadheedu ay maamulato, maadaama ay Jabuuti mar hore ay jeebkeeda gashay ama ay noqotay sanduuq yaro iyada u qafilan muddo 25 sano ah. Isla tii ayay halkana ku wada, iyadoo markaasi Xasan loogu soo dhuumanaya wax la yirahdo Irir Samaali. Irir Samaali haddaba wax la yirahdo inuusan shaqaynin baan idiin sheegaya, laakiinse ay tahay interest dadka ay shakhsiyaad fursad kaga raadsanayaan. Shakhsiyaadka fursadda ku raadsanaya waxaa kamid ah islaanta Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh laftirkiisa, irano Xasan Sheekh waxaa uga muuqday ama fursadda uu ka arko ma garanayo. Waxaa kaloo kamid ah nimankan dambiilayaasha ah ee SNM ee kaga dhuumanaya iyaguna dembiga ay galeen, ina Kaxin iyo wixii la halmaala iyo Muuse iyo qolyahaasi. Marka iyaga interest badan baa ugu jira, waayo dembibaba kaga dhuumanaya. Lakiin Xasan interest ugu jira ilaa hadda waan isweydiinaya. Mararka qaar waxaan israhdaa odag miyaa la taagay? Marna waxaan israhdaa malaha odag wada yaro doqono, daad baa hoos maraya. Mar waxaan israhdaa miyuu khataaran yahay? Ma waxyaaba. Mar waxaan israhdaa ma lacag dhinaceeda dee odaga lacag baa laga raacay, mar hadda meesha lacag timaado bes miya? Mar waxaan israhdaa ma qabyaaladaa ku weyno, marka qabiil la maqashiyo meel baa dhaqaaqda. Anigu intaas anu kala saari kari waayo. Horta marka shirka halkaasi ka dhacay dadkaas ayaa ku kulmaya. Intaas Irir Samaale u samaysatay interestka. Interest inuu yahayna wax ku cadaynaysa, cidna ugama dhawa Xasan Sheekh Maxamuud beelaha Abgaal. Maanta Abgaal wax xuquuqoo badan ay ku leeyihiin maanta dowladda madaxweynaha ka ma jirto aan ka ahayn qoyskiisa. Waxaa uga badan beesha Habargidir. Marka runta loo yimaado waa wada cabursan yihiin, anagoo warhayna wax kasta. Dhinaca kale markaad fiiriso Ismaaciil Cumar Geelle, beeshiisa Ciise geed baa 25 sano ka hor ay Khatraxayd ku xidhay, ma garanaysaa? Weliba islaantaas dadkay khataartaa san mar badan idiin sheegay. Dad badan oo reer Jabuuti aan isku xidhanahay oo Ciisaha waxay ii sheegeen muddo yar markii la joogoba 40 sac oo madmadow, 40 dibi oo madmadow bay saa ugu wareejisaa meelaha Ciisuhu dego, ku qalqashaa, ku gorgoracdaa. Marka horta reerkaas way taagatay beri hore taagtay. Horta waxaa isleedahay Xasan miyay taagtay? Waayo filadiisa inta iska dhex gashay iska maamulto, soo cajiib maaha. Intaa halkaasaan uga gudbaya iyo hordhac bay iga ahayd. Marka shirkani marka muxuu yahay? Shirka waxaa horta danku wata Ismaaciil Cumar Geele number one iyo islaantiisa, oo iyagu markaasi inay dee Xamarna ku dhigaan gacan wax weyn baa ugu jira. Labada nine ina Kaahinayo Muusena dembigay galeen bay kaga dhuumanayaan. Xasan waa aniga idin sheego, daad baa hoos maraya. I don't know waxa ka khalda ilaa hadda. Anigu noocaan ku tiriya ma garanayo, nooc aan ku daro geeska uu faa'iidada kaga haysto anigu ilaa hadda ma fahmin. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado, labada qole ee kaleba interest baa ugu jiro, oo dee Ismaaciil waaba kan filadii habartiisa ka shaqaysanayso, filadii Soomaaliya islaantiisa waaba ka shaqaysanaysaa, interest buu ku wataa. Nimankanina waa dembiilayaal oo dembigii Laascaanood bayba kaga dhuumanayaan. Waayo haddii maanta kursiga ay uga kacaan Garxajis, Garxajis si fudud iskama odhanaya Xamar banaadaya, laakiin wuxuu isku dayi doonaa inuu la xisaabtamo ninkan dembiilaha ah oo horena Garxajiska dembiyada u geystay, maxaan ku dhahdaa, gobolka Soolna ka geystay, Puntland Somalilantoodiina ka burburiyey, bay la xisaabtamayaan isagii. Markaa isagoo kursiga ku fadhiya waa khasab inuu Xamar hoos tago oo uu halkaasi uu isku maydho ama isku qaryo ama muddo uu kaga dhuunto, sharciga kaga dhuunto. Dadkii maxaa loo sheegay marka? Waxaa arkay qolyo jeegaanoo faraxsan, halka qolyo Garxajisa iyo qolyo Samaroon ay cadhaysnaayeen. Inay cadhaysnaadaan labadaasi waa gartood. Xilli xun bay idinla soo gaadhay, waanu ka xunnahay. Inaad mar raxinayiinna fuushaan bay ahayd, weliba intii xagga Laascaanood lagu mashquulsan inaad ka faa'iidaystaan bay ahayd. Jaaniskaasi mid idin soo dhaafay buu ahaa, ma garanayo inaad dib u heli doontaan iyo in kale. Laakiinse hadda qoladii jeegaanta laisku odhan jiray baan arkay caawa meelo dooda ku haystaano, wayba faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin mataqaanaa? Qodobka ugu weynay ay ku faraxsanaayeen waxa weeye inuu yiri Hargeysiyo Burco gobood fallaal laga geystay oo waan ka garaabi doonaa. Halkaa waxaa lala taagan yahay Soomaaliya dayntii laga cafiyay lacag bay nagu siin doontaa, maxkamad baanu la koraynaa. Waa qodobka keliya caawa dhan ay ka doodayeen.
Weligiin ma lafaad sidanaysaan idinka? Weligiin ma lafaad sidanaysaan? Maxay tahay? Wuxuu yiri waa laydin laayay. Dee waa run. Sidoo kale ee NFD wixii ka dhacay iyadana dee waa la keenaya. Xasan xuu ka keenaya markaa lacagaha intaa le? NFD dulmi baa laga geystay, gaboodfal Hargeysa waa laga geystay, Burco waa laga geystay, soo laydinkaa ka geystay. Soo hadda garan maysid, adeer. Xaq haddii aad dhacsanaysaan, Xasan haddii uu noqday dhayman lacagoo socdaa oo aad lacag ka raadsanaysaan, ummaddo dhan ba ka raadsan doonto kowdhe. Ila isagaa yidhi dowladii Siyaad Bare dembiga gashay baan wax ka geysanaya, maxaan ku dhahdaa, ka garaabaya. Haddaad tirahdaa marka anagu risaaqad baanu doonaynaa, iskaga farxsanaada horta taa. Marka isla wada farxaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad ku farxayaan waxa weeyaan confederation baanu noqonaynaayo, waqooyi iyo koonfur baa la iskugu darsami doonaayo. Annaga kabacdi waxaanu yeelan doonaa awood qaybsi ama awoodan hadda waxyaabii laga sheekeynay. Taa hayhaata, hayhaata, hayhaata bay idinka taha. Haddaad adiga oo Isaaq, weliba Isaaq maaha, Garxajis idin lama socdo, adiga oo jeegaana aad maamulkaaga ku qancaysidna waa meesheeda. Haddaad doonaysid another 33 years inaad ku hayso confederation baan sugayaana, waad sugi kartaa. Intii aad sugaysay ictiraafka waa inaad shanjibaarkeed sugtaa inaad confederation hesho. Otherwise, mideeda kaleeto, confederation yaa kula noqonaya? Awdal iyo Garxajis waa reero masaakiina, labadaa reerba waa masaakiin. Macquul inaad ku doodid, laakiinse still waa half. Harti oo dhan ba kaa maqan. Harti xiniyihiisu ku fadhiyaa, dhulkiisuna ku fadhiyaa. Mafahanti? Cidna awood iyo aqoonsi toon ogama baana. Maanta markaa Xasan Sheekh Maxamuud soo dhigayay sawiradii uu la gelayay, maxaa ku dhahday, Samaalaha baa mid wuxuu igu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud ka xishood, ileen aqoonsi baad ka rabtaane haddaad SSCT." Markaasa waxaan ku dhahay: "Aniga daba maydoor baad mooday mise indho yar baad mooday?" Anigu indho yar ma ihi oo maanta Soomaaliya hadda nationality weydiisanaya. Idoorna ma ihi oo 15 sano cille, shan iyo, maxaan ku dhahay, 32 sano cille ka guuxayayo maanta le Soomaaliya dib hay aqoonsato. Anigu ma ihi midna labadaas. Soomaad garanin? Anaa iska leh Cawaale, anaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud kanuu dunida ku tuugsanayo, it's mine. Marka ciidan marti uga ahay Cawaale ma jirto. Wax confederation la yirahdo Soomaaliya ka shaqeynayaana ma jiro. Arrintan oo dhan waxaa halkaa soo gaadhsiiyey waxa weeyaan shirka ayaanta dhawood uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku baaqay, xafidahullah. Shirkaas waa dhacaya, shirweyne Daarood baa dhacaya, Daarood wada dhashaana shiraya. Laakiinse Irir Samaale la sameeyey oo afar nin oo dembiilayaala oo tuuga ay ku qaraabato, never ever inay waxba ka hirgalaan. Weliba waxa ay doonayaan kama hirgalayo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa halkan saddex qolo inaan uga digo. Waxaan uga digayaa beesha la yidhaahdo Samaroon inaanan qool lagu qaadan oo nin maadhar ahi intuu qool ku qaato oo 32 sano qoortooda la haystay inaan Xamar lala aadin. Taasaan idinkaga digayaa. Waxaan u digayaa beesha la yidhaahdo Garxajis oo shalay looga soo dejiyey buurta ama hadafkii ay lahaayeen looga baajiyey inuu Muuse u qaban doono doorasho, tiina maanta ay isku bedeshay inuu Xamar tago, iyaga oo 32daas sano looga hor istaagnaa kursiga. Xamar baadina geynaysaan. Maanta waxaa la rabaa markaa in loogu sheekeeyo confederation baynu naho, waxaynu noqonaynaa intii Ingiriis gumaystay oo wada socota inaynu Xamar tagno. Adeer, Harti meel buu istaagay. Labadaa reer ee la tunjileecsanayo ayaan u digayaa. Waxaan u digayaayoo kale beesha Harti ee Sool, Sanaag iyo Cayn degta. Dhinacyo badan ayaa jira oo laydinka soo geli doono, siyaasado badanaa jira loo idiin soo adeegsan doono. Ingiriis baa arrintan qeyb ka ah. Dal iyo dabad waxaa la doonayaa in lagu istaago caga adag, islamarkaana si difaac ka adag kii looga jiray salinta, midka adag oo siyaasada in la gala ayaa loo baahan yahay. Bointiyada ugu waaweyn ee la raadinaya waxa weeyaan in nabad aan waxba ka jirin dadka loo soo bandhigo. Waxa kale oo arrintaa dhinac socda confederationka in waxyaabo interest lasoo dhex mariyo oo la yidhaahdo: anagu haddaanu ra-iisul wasaaraha idinku sanadka hore ra-iisul wasaaraha qaata, madaxweyne ku-xigeenka Hartiyow sanadka koowaad idinku qaata. Wax kasta oo laydinku sirsiran karo waxaa la isku dayayaa in lasoo mariyo. Arrintaasi inaysan marnaba dhicin oo aada noqotaan gidaar aan cidina jirin ayaan horta idinkula dardaarmaya. Waa beelaha Harti ee dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Yaanan horta albaab halkaasi inaba daaqada yarana xitaa ayaysan halkaa ka furmin.
Wax walba oo la idiin soo maro oo la dhaho waxaasaan ogolahay, waxaasaan ogolahay, wax ka jiri doonaa ma jiraan, sababtoo ah ujeedka dhan waxa weeyaan confederationka inaan aqbalo laba maamul oo siman oo koonfur iyo waqooyi la yidhaahdo, laba dowladood wax wadale waxna kala leh. Saacada laale saacadii doonaan dhaha waanu goosanay. Adeer, goosi dambe oo shaqaynayaa ma jire. Soomaali weyn kusoo dhawaada. Haddaad dhinaciina ka cabaysaana ka caba, haddii kalena jaw jaw.
Waxyaabaha kale oo aadka loogu dagaalami doono waxaa kamid a nabad in la dhaliyo, la yirahdo maxaabiis baa lala kala wareegaya. Maxaabiistan marar badan oo horena halkan waan ka sheegay, lacagta ku maqan iyo burburka dalka ay ka geysteen qiimaheedu waa ilaa dhowr boqol oo milyan bay kor dhaafaysaa, iyo intaasoo nafood oo wax dhintay wax naafo waa intaba ah, intaba korkooda Ilahay ka dhigay. Ma fahmaysaan? Wax si fudud iskaga baxayo, xitaa nabad ku baxayaa inaysan jirin baa rabaa inaan dadka ogeysiiyo. Madaxweynaha SSC Khaatumo markasta waa arrintaa ka hadlayeen inuu sidaa dadka ugu qeexo. Dadka iyagiibaa anaga naga maqan, waxaa naga maqan hanti 35 sano ka hor, 33 sano ka hor, may 80-kii bay ahayd baan u malaynaya markii lalahaa Burcaa la duqey. 80-kii meeqaa laga jooga? Waxaan malanayaa 41 sano miya mise 42 sano ka hor ayaa dembiyo ay qeyb weyn ku lahaayeen maanta la raadinayaa magdhowgeedii. Annagana tii dhiigeedu qoyanaa inaanu ilownaa dee anaader wax sahlan ama ciyaar ku imaanaysa maataa, ha la ogaado. Weliba iyagu waxba gacan kuma hayaan, walaa qof dambiilaha baanay gacan ku haynin, walaa caddaynay haystaan baanan jirinin, laakiin annaga kuwii BM ka ridayay baa gacanta noogu jiraa. So si easy ahoo fudud yaan arrintaasi marnaba laydinkaga hoos saarin. Anigoo idin aaminsan, anigoo og sida aada ugu mintidaysaan, haddana markasta in laysxasuusiyo oo dhinac kasta daadku kaa soo geli kara aada iska jirtaan ayaan rabaa mar walba inaan dadkayga xasuusiyo. Muuqaalkayguna intaasuu kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.